Munaasabad ay Hormuud Salaam Foundation lacag dhan $25,000 ku guddoonsiisay mas'uuliyiinta mu'asasada Guryasamo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi marti sharaf isugu jirta culamaa uddiin, madaxda Hormuud Salaam Foundation iyo mas'uuliyiinta mu'asasada Guryasamo oo ka shaqeysa caawinta dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba iyo horumarinta arrimaha qoyska. Guddoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa sheegay in Hormuud Salaam Foundation oo mar walba caawisa dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayna kasoo jawaabeen codsi uga yimid Guryasamo oo ay uga codsatay in ay bixiyaan qarashka ku dhisitaanka shan qoys oo ah kuwa baahiyaha gaarka ah qabo, iyadoo qoyskiiba ay ku baxayso $5,000. Lacagtaasoo qaybna aroos laga bixin doono, qaybta kalena shaqo abuur lagu samayn doono.
Barnaamijkan sida warbixinta aan ku dhageysanaynay, dabcan ujeedadiisu waxay tahay in ilaa iyo 10 qoys lagu dhiso oo laba laba ah. Annaga waxaa noola soo gudbiyey codsi ku saabsan shan qoys oo ka mid ah inaan bixino qarashkooda guurka iyo qayb ka mid ah qarashka oo lagu sameyn doono shaqo abuur, ayadoo shantii halkii qoys loo qorsheeyey inay lacag $5,000 ah. Marka waxaan ku wareejinay Guryasamo lacag $25,000.
Dr. Idil Maxamed Cabdiraxmaan oo ah madaxa sanduuqa kaalmada guurka xarunta horumarinta qoyska Guryasamo ayaa kaga mahadcelisay Hormuud Salaam Foundation taageerada iyo bixinta qarashka guurwadareedka sanadlaha ah oo xaruntu ay qabato.
Hormuud Salaam Foundation ee ugu horeyso, run ahaantii sanadka hore guurwadareedkii waxaan qabanay ama isku guurinay shan qoys. Hadafkeena sanadkan wuxuu ahaa inaan isku guurino 10 qoys. Nasiib wanaag, sida Ilaah ka rajeynaynay si ka wanaagsan wuxuu Ilaah noogu fududeeyey shanta qoys oo ugu horeysay in ay Hormuud Salaam Foundation ay qaadatay.
Dhanka kale, maamulaha iskuulka indhoolayaasha Alnuur oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in Hormuud Salaam Foundation ay kaga mahadcelinayaan kaalinta had iyo jeer ay ka qaadato caawinta dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Runtii waxay u taagan tahay foundationkaas taakulaynta iyo isgarabtaagga dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan intooda jilicsan ama tabarta daran ama nugul ama u baahan gacanta maaragtay walaalahooda kale ee gacanta leh.
Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa aada ugu dheeraaday wanaagga iyo fadliga ay leedahay in la caawiyo dadka leh baahiyaha gaarka ah.
Sanadkan waxaa dhici karta inay qayb dhagoole, qof dhagoole ah iyo mid dhaga qaba, qof maalan lugaha xaggiisa yani baahida gaarka ah ka qaba, yani in isku dardar ay noqoto ayaa dhici karta. Marka insha Allahu tacaala marka xafladda arrintaasi ay soo gabagaboodana waan idinla soo wadaagi doonaa, waan idinka soo qaybgelin doonaa, gaar ahaan Hormuud Salaam Foundation oo runtii ah lafdhabarka sanadkan hawshu ama baalasha oo barnaamijka sanadkan uu ku duulaya ah. Maalinkaas insha Allahu taala maalin weyn ayay inoo noqon doontaa, si sanadkii hore inaan hotel intaan isugu keenno sida caadiga ah aroosyada loo dhigo loogu dhigaayo oo dhalinyaro faraxsan oo aad looga soo wada qayb galay oo guryahaas lagu yegleelayo, oo runtii farxaddaasi ayaan waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu wada farax geliyo maalinta qiyaamaha iyo adduun iyo aakharaba.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.